Somaliland waxay kordhisay aqoonta badda iyo xoojinta difaaca xeebaheeda. Waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Sida la ogyahay, baduhu waxay yihiin mid ka mid a khayraadka Ilaahay siiyey bani aadamka ku nool daafaha dunida, waxayna noqdeen meesha ay ka soo xidhan tahay ee ay ku xidhan tahay nolosha malaayiin qof oo iyagu aan lahayn xoolo iyo beero ay ka manaafacadsadaan, inkastoo beeraha iyo xooluhuba ay u baahan yihiin xeebo laga dhoofiyo. Sidoo kale baduhu waxay noqdeen qayb ka mida nimcooyinka Ilaahay, balse waxaa saameeyey xasaradaha maanta ka taagan caalamkan aynu ku noolnahay. Somaliland waxay leedahay mid ka mid a badaha ama xeebaha ugu dheer qaaraddan Afrika, waxayna maanta leedahay mid ka mid a dekedaha ugu casirsan ee ka jira dunida, iyadoo dhowaantan dekedda magaalada Berbera noqotay dekedaha ugu adeega wanaagsan qaaraddan Afrika kadib qiimeyn lagu sameeyey dekedaha caalamka. Waxaa kaloo la ogyahay in dalka aan dekedaha lahayn ama aan badaha meel ka soo gelin yahay dal go'doon ah. Sidaa darteedna waxaa wakhtigan xaadirka dunida ku soo batay dadaalka loogu jiro helitaanka marinbiyood uu dal waliba ku doonayo inuu helo meel uu wax kala soo dego ama ka dhoofsado, kana helo cunto kalluunka dadkiisuna ay quutaan. Shacabka iyo xukuumadda Somaliland waxay adkeeyeen ilaalinta badaha dalka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka ku jira badaheenna. Tusaale ku dayasho mudanna waxaynu u soo qaadan karnaa laba arrimood oo ka dhacay xeebaha dalkeenna dhowaantan. Waa ta koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarkii uu ku marayay gobollada dalka, gaar ahaan magaalada Berbera, kaga qayb galay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay arday dhammaysatay culunta badda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyarada dhammaysatay culunta badaha xasuusiyey faa'iidada ku jirta in la xoojiyo cilmiga badda si looga faa'iidaysto khayraadka ku jira badaha Somaliland, hadday tahay kalluun, macdan iyo shidaalba. Isagoo dhinaca kalena madaxweynuhu dhallinyarada cilmiga badaha ku qaadatay jaamacadda Berbera uga sheekeeyey dhibta loo maro ka faa'iidaysiga badaha iyo dagaalka maanta lagu hayo Somaliland ee ku saabsan xeebaheeda, iyo in dowladda Muqdisho ee taagta daran quuri la'dahay in Somaliland yeelato badda ugu istiraatiijisiyan gobolka, taasoo kulaalaysa marinka Baabalmandab. Dhinaca difaaca badaha Somalilandna waxay la mid yihiin uun difaaca dhulka, si looga ilaaliyo cid kastoo sharci darro ku guranaysa khayraadka ku jira badaha iyo xeebaha. Waxaana taa daliil u ah in ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland gacanta ku dhageen ku dhowaad 7 doonyood oo ka kalluumaysanayay biyaha Somaliland, doonyahan iyo dadkii saaraana loo soo gudbiyey gudaha, taasoo muujinaysa sida Somaliland indhaha ugu hayso amniga xeebaheeda. Cid kastoo ku soo xadgudubtana ama sharci darro ugu kalluumaysatana aanay ka badbaadaynin gacanta ciidanka badda, taasoo muhiim u ah in la xoojiyey awoodda ciidankaasi ku hanan karo shaqadiisa.